Hawiyaabaa la degan. Nimanka Hawiye way ka adag yihiin. Waxaa ka difaacaa Hartiga kale iyo Leelkase.
Dabadeedna Hawiye weligood Gaalkacyo hadda yimaadeen.
Ii dhagaysan adeer, waxay ku yaaleen xuduudda Harti iyo Leelkase ku deganaayeen. Haddana SSC maamul bay noqotay, ciidamadeedii.
Heedha, codkaa soo noqonaya, bal shaashada garaaca, bal shaashada garaaca.
Dhammaantood maamul bay yeesheen. Nimankani fiintu waxa dhici doonay ka weydaa, walwal ka haya Habargidirta la taalla Gaalkacyo ay leeyihiin SSC idiin soo gurman mayso bay la qaylinayaan. Puntland dad baa dhistay Soomaaliyeed, Harti, Leelkase, Carab Saalax, dad Soomaaliyeed baa dhistay. Waa lagu kala tegey, waxaana loo dhisay in dadkaasi ay difaac, horumar iyo degaanba dowladnimada ay ka hoos harsadaan. Way shaqayn weydii, waxay noqotay wax Gaalkacyo lagu difaaco, lagu dhiso Garoowe iyo degaamada Cumar Maxamuud Saleebaan. Nin weliba dantiisiibuu kortay, degaankiisiibuu aaday, maamul iyo dowladnimo u samaystay. Reerkani waxay la cabaadayaan Dhulbahanta ma soo noqonayo. Cumar Maxamuud anaga runta idiin sheegin, haddaad iska celinaysaan iyo haddii aad isdhiibaysaan iyo haddii 93-dii Burtinle laydin soo dhaafiyey laydin soo dhaafinayo. Dastuurka gobolka Mudugna waxaa ku qoran nimanka Habargidir maamulkooda xadka meesha xuduudda waay waxa weeyaan waa Burtinle, waa birta dheer iyo Burtinle dhexdooda, halkaasay imaanayaan. Haddaad ooyeysaan iyo haddaad muraadilaac intay kugu haystaan waa intaa inaan waa nala joog, waa naga difaac nimanka lahado Hawiye. War idinka difaaci mayno. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, waxaan isku haynaa ma jirto. Haddii aad heshiinaysaan iyo haddaad ka soo cararaysaan iyo haddii aad iska celinaysaan, idinka idin taallaa. Puntland haddii lagugu difaaci jiray, dee Puntland imka waa dhisan, ku dhisan tahay. Maxamuud Saleymaan baana jooga. Dhulbahanta wallahi idinku soo noqon maayo, anaa idinku dhaartay, idinku soo noqon maayo. Caawana qoriga afkiisa umaysan ka bixin xabaddu. Arrin baan idin hayaa cusub, ciidamadii.
I have to inay Ismaan Diyaano waxaynu support garaynaynaa in Ismaan Diyaano siday Gaalkacyo u gubato.
Haa, ina Cismaan Diyaano.
I have to support in Ismaan Diyaano, in Ismaan Diyaano wax isku haysta Dani. Iyaga qabiil la isku haysta bay noqdeen. Cumar Axmed awood male, qabiil la isku haysta.
Haddadan baan telefoon ka dhigay UK, isuga sabr, haddaan wallahi telefoon ka dhigay. Ciidamadii sixiray degeen. Waa bal murka kala Dani uu suweyna ciidan buu geeyey. Dowladda federaalka baa ciidankana Diyaana ay ka tirsan yihiin. Ciidamadii federaalka joogay Galmudug iyo ciidamadii Galmudugna waxay karab siinayaan PS.
Dowladda federaalka waxaan maqlayaa hal xera isku urursadeen kuwii Hawiye iyo kuwii Ismaan Diyaano.
Awal ciidan federaala meesha joogay oo hadday tahay Daraawiish iyo hadday tahay Gorgorba iyo boolis nabad sugidiiba waa joogay oo federaal ah. Inaa Ismaan Diyaana ciidankiisuna federaal ciidankaasu ka mid yahay wax.
Dani baa khaldamay oo wuxuu yidhi, Dani baa khaldamay oo wuxuu yidhi ciidamada amis in Cismaan Diyaano lagu arki karo yidhi Garowe iyo Boosaaso, ma ogid?
Waan ogahay arrintaas caawa taagan, wallahi caaradiisan ka bixin. Ciidanka ina Diyaano iyo ciidankii federaalka ee joogay Galmudug iyo ciidankii Galmudug oo dhinaca iyo ururiskii uu Deni soo urushay waa la ishor fadhiyaa. Magaaladii waa qaxasaa, alaabtii baa loo xirxiray, baabuurta koonkay garaacaysaa. Dhakhtarkii weynaa wixii ka baaleeya waxaa jooga ciidamadii federaalka iyo ciidankii ina Diyaano. Marka nimankan waxay la qaylinayaan dhibaatada taagan bay og yihiin. Afxuma nabadna waa kaga xisa, waadna wax kagama tarto. Dhibka imka haysta caawaad la qaxasaan caruurihiinni sida bisadaa duurta ku qaadateen. Waxaa idiin keenay afxumadiina. Wallahi Dhulbahanteedin difaaci maayo, waa hartidin difaacayaa ma jiro. Dabadiina usoo jeesta.
Dani baa difaacaya, Dani, Dani, Dani kuwaas.
Ina Diyaanana wuu la wareegayaa Gaalkacyantay leeg tahay iyo ciidanka federaalki. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ugu hambalyeynaynaa. Hadday ciidan iyo cudud nooga baxdaana waa duldhigan. Anagu waxaanu ka tirsanahay dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamuudow, dabadiina isu jeesta. Dhulbaante ayada iyo afxumada aad ku haysaan xabad baa laydinkaga jaraya. Cid kastoo cadowda ana waa taageerinaa. Dowlad baanu nahay, dowladda ugu xoog badan baa nahay maamulada Soomaaliyeed.
Lagu haystaa.
Odaygana hanjabaye, odaygan waa hanjabaye, balaaya dhac meesha waxbaa ka taagan bay.
Muxuu ku hanjabaya?
War hadda Ciidamada la isku daadguraynayo, meesha lagu daadguraynayo oo qaybna uu Dani keenayo, qaybna Ismaan Diyaane keenayo, Hawiyuhu keenaya, magaalkacyo inay gubatay rabaan.
Ha gubadee, innaga danta inagu jirta, ina gubadee, dan baa inagu jirta. Ninka faraha kaaga istaaga cidda lagaga istaaga. Cumar Maxamuud waynuu hiilinay, waynuu hiilinay, waynuu hiilinay. Abaal waxay inooga dhigeen inay naga caayaan media. Abaal waxay inooga dhigeen in kuwa aynu saayna ay garab soo siiyaan oo soo raacaan. Ninku hadduu faraha kaaga istaaga cidda laga istaaga, waxaanu annaguna abaal uga dhiganaa inaanuna Diyaano taageeriyo dowladda federaalka.
Idinkaa khaldan. Waaga Cabdilaahi Yuusuf dabagelaysay raggiini waa baabi'iyey. Markii dambe Dhulbaanta maxaa noola dhalaysa Gaalkacyo waa ku baabaadeen. Waxaanay abaal male, waa dameero, dameerana lama dabagalo. Marka shaqa marka anagu dagaalkaaga Gaalkacyo ka soconaya waa ku faraxsannahay. Naasaha laga soo garaaco nacalada dhasheeda habeen iyo maalin mid yahay taagan yihiin, annaga naga caayayaan, ay leeyihiin Ceergaabaa laydinka qabsaday. Naasaha laydinka tumo, Burtilana ha lagu daro Galmudug, beerka ha laydinka garaaco aabihiin iyo Cumar Madoobe.
Kuma tirsanaa. Waxay ka Wallahi waxay ku qoran tahay dastuurka Galmudug bay ku qoran tahay. Dastuurka Galmudug bay ku qoran tahay.
Dee nabadey.
Wayna la wareegaya Inaad diyaarana qabanaya.
Galmudug ha qaadato. Ha qabto.
Ciidamada khaaska siina haddii xaaladdu ay faraha ka baxda waa dulgeynana dowladda federaalka.
Magac. Alla jecel iyo Cumar Cafaayid waxa ku dhacay.
Difaacna sharafteeda iyo karaamadeeda. Cid kastoo ka soo jeeda Soomaalinimadana inaanu
Cumar Xafaayid waxa ku dhacay oo ku faraxsana.
inaan muurka Marka UK arrimaha laga qaylinaya waa nooca.
War ma lay maqlaa? Ma ii hagaagay talow? Ma lay maqlaa?
Haa, waa kuu hagaagay, hadal.
Ha ha ha, waraadhay horta nin baa waxaan ka bartay kelmad la yidhaahdo "dheesha dheel laakiin dhug lahaw". Ma gara bahashan waa siyaasad. Horta yarkan Jamaal Cusmaan waan aqaanaa, city councilka City of Minneapolis buu ka mid yahay. Hadalkaas isagu culays u keeni doonaa oo cod ku waayaya. Waa officially elected person oo qof cod ku taga kursiga uu ku fadhiyo, so isagaa culays waxa uga filan kelmadda ah. City of Minneapolis dadka degan 90%, Soomaalida 90% weliba xayndaabka isaga laga doorto waa Daarood waana Hartay. Marka kelmadda isaga culays ku noqon doontaa. Shaksi ahaan anu intaan aqaano waa isagu u malayn maayo inuu cid uga jeedo, waayo siyaasadda Soomaaliya ma involve gareen. Marka waa hadal, hase ahaatee isagay dhibaato ugu filan tahay in hadalkaas uu yidhi ee afkiisa ka soo baxay ee weliba fideoga isagaa codku waayi doona. Gabadha kale imika aan iyana sawirkeeda arkayey, aniga wiilaan habrowdaagnahay baaba carruur u dhashay. Iyadu muddayba dee iska lahayd.
Way taas taas waa iska Xanuunsan tahay islaantaas, waa iska xanuunsan tahay, Cabdi.
Muddayba ahaa.
Islaantaas way habaartamaysaa, garaadaday habaaraysaa dhulba taas waa taa weliga iska islaan waalan.
Marka laakiin Ha laakiin Geed ha imika kiiska socdaa waa siyaasad.
Qofka soo qaad mara.
Siyaasaddiina imika waa lays arkay, waa laysu muuqdaa. Wax macna ma samaynayso qofku caawa iyo berri hadduu caytamo.
Maya, horta caydu dee waxun bay kaa fogeysaaye, waxun bay soo dhow. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadda waxaan Gaalkacyo ka socda in Cismaan Diyaane in laga gardaran yahay. Sababtana waa sababeynaya. Danay baa maanta warqad soo qoray, wuxuu yidhi ciidamada BMBF laguma arki kare, waa ka mamnuuc Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho. Dee bal ka war adoo Boosaaso degan xataa lagu dhaho mamnuuc baa tahay.
Maya, hawl baa soo socota. Anigu marka waxaan qabaa mujtamaca sidiisaba, xitaa hadduu hal qof yahay, mujtamac badan oo miir qabaa jira. Marka yaan dantooda loo fulinin dadkan iyagoo caytamaya ee raba inay dadkii kaxaystaan, yaan say rabaan loo yeelin.
Waayo qofkii markaad la ha inta sidiisii bay noqonaysaa, isaga sidiisii baa loo yeelayaa.
Ama xaaji waa ku
Marka isaga intuu yidhaahdo haddana kan xanuunsanaya hadalkiisii loo jawaabo oo wax loo dad rikaab buu yeelanayaa iyo dad la safta. Xafladan lafteeda UK iminka wiilkan hadalkan ka yidhi waa la xidhay. Xafladii oo socotaa askari intuu yimaado microphone ka qaadaya dadka oranaya meesha kaga taga.
Haa.
Waa la socotaa, soo maaha?
Dee waa la weydiiyey maanta, wuxuu soo galay spaceka, ma garata, qolaan saarnayn marka Cali qolkiisa saarnayn. Marka waa la weydiiyey kuwa majeerteenayo group waxaa jira badan baan leenahay oo kasoo horjeeda oo Ciise Maxamed. Group waxaa la maxaa kuu kalifay adiga inaad tirahdid cadowga Somaliland ha dhaqo? Cadowga Somaliland waa iyo noo qeex baa layidhi. Aniga ereygaa ha weydiinahay mid uu cararay fakatax.
Uu ka dhacay, anaaba shaksiyan baan u aqaana, wuu ka dhacay. Wallaahi alcadiim, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa inuu hadalkaas wuu ka dhacay.
Mid Ciise Maxamuud oo balaayo milaaxa la dhoo dirta kulaha. Cadowgu dee waayo waa cadowga, bal weydiiya cadowga. Cadowgu dee waa Dhulbahanta kulaha isagoo meesha saaran.
Haamame wuu ka dhacay. Aniga kelmaddaas isagu wuxuu is lahaa sambati ka diyaari, waa lagu casumay, sambati ka diyaari, waa nin cod raadinayay, laakiin gidaar buu madaxa ku dhuftay.
Inaad
Isagaa gidaar madaxa ku dhuftay.
Dee ha wuxuu ku hadda dee ereygaas wuxuu ku afgareeyey dad ciidaa ka badan.
UK ma UK ikaad xaaji inaan ku salaamaya UK.
Of course.
Ha ha waa ha.
Horta waan islaamaya. Horta ninkan anigu horta waxaan ka mid ahaa dadkii u codeeyey, ma garata, oo kursiga saaray, ma garata. Marka asaga hadda sheekada waxay
Dabadeedna
Minnesota ikaada horta inaad Minnesota Isaaqa muxuu ahay minority buu ka yahay. Asagu wuxuu halkaa geeyey oo muxuu ahay u niikinayaana waa cod si uu helo, 'cause asagu muxuu ahay wuu dib uu sharaxan yahay, ma garata. Marka siduu nimankaa cod uga helo ayuu halkaa u tegey, laakiin wuxuusan ogeyn muxuu ahay idoor inay muxuu ahay 9% Soomaalida meesha jooga ka yihiin Minnesota, ayagoo Siyaaro meel la dhaho iyo West Coastka iyo East Coastka ayay u badan yihiin iyo Virginia iyo meelaha kale. Marka taas xisaabtaas odayga iskaga khaldantay. Minnesota
Wuuba ka dhacay hadalku, uu ka dhacay, wuxuu ku hadlay ma garan.
May xaaji ii kaadi inaad Minnesota waa D5 home waay, majority waa OG, waa ogaadeen. Muxuu ahay waxaa ku xiga ii sheeg, waxaa ku xiga, ii sheeg, Majeerteena ku xiga, Hawiya second noqonaya, soo ma garan? Marka waa adiga waa Hawiye iyo majority waa D5 waay Minnesota, soo ma garan? Odayga waxaa ka hoos baxday xisaabtiiba isugu dhufan Soomaali markuu ordayay, Soomaalidii meesha joogto o dhan baa ninka ugu dhufatay. Marka as kale ka yimaado xalfaddan u yimaaday bas waxaa jira gobollo badan oo xalfadda Somaliland lagu qaban oo only Ohio, Siyaaro iyo meelaha Soomaalida ku yar badan yahay waxoogaa lagu yar qabta, laakiin gobollo badan waxaa jira oo Midwestiga Soomaalidu aad u degan tahay oo doorka aad u degan yahay ama dhinacaan ii sheeg Southka oo muxuu ahaayey oo Soomaali badan degan tahay oo doorkuna aad u degan yahay oo aan xalfadaha lagu qaban because majority kama aha ama community kama aha ama waa iska dad xamaal xamalistaa meel iska jooga. Waxay badanaa dadka Midwestiga joogo dhan marka May 18 ay noqoto doorka Midwestiga joogo dhan waxay isugu yimaadaan Minnesota, soo ma garan? Halkaasay xalfadda ku galaan. Odaygii wuu khalkhalay, sawiraha loo diray, waxaa la dhahay dad badan oo de idoora meesha jooga. Marka wuxuu is dhahay dadkan waa kuwii kuu codayn lahaaba. Bal laakiin waxaa ka maqan dadkaan inaysan reer Minnesota ahayn, umana codayn karaan, hataa district kala degan yihiin uma codayn karaan. Marka odayga xisaabtaa ka khaldantay, odaygu waxaa qalal khalday, waa videoga lagu khalday loo diro, dhahay dad badan oo meeshaan reer Somaliland jooga xalfadda ka soo qaybgal, reerka u neeki, kaale calanka taag, kaale wax shumi, kaale cadow ku tuf u aa intiiba odayga asagoo dee murqaasan aadna wuu qayraa, mogtahay, anigu aqaan si fiican.
War cadowba looma sheegin ba ninkaan hadalkan isagu dadaal bay ka ahayd, just hadalkaas wuu ka dhacayba. Jamaal ana waan garanayaa Jamaal saad ninaa.
May May wallahi hadal uga dhicin ninka, wallahi anaga si fiican isu naqaana, wallahi hadal kama dhaco ninkaas. Ninkaas xisaab khaldan baa loo dhiibay niyo asagoo weekend u tahay oo murqaansan, weekend wuu qayraa, mogta. Garaabu cunaa, garaabada waa taqaanaa, meesha garaaba lagu cunaa, qaad caadi laguma cuno, garaabo lasoo qalajiyaa lagu cunaa Maraykanka, mogta. Alaabtii odayga asagoo lugaha isu saaran tahay oo muxuu ahay off inta badan haddaysan online, muxuu ahay xildhibaanadu waa off weekendiga, mogta. So ninkan asagoo iska murqaansan ayaa video loo soo diray, waxaa la dhahay war Somalilandoo Dee waa fi Somaliland meeshaan ku muxuu ahaye ku xulfad ku haystee, kaale wax hadal ka dhe say dadkan kugu codeeyaan. Fiidogii uu fiiriyey, wuxuu arkay malaa dadkii oo badan. Aniga nin la qaylaya wallahi iisoo sheegay bilaatallahi saaxiib baan arrintaa inaan fujiliyo ma rabo. Wallahi nin aan isla qayliyin baa arrintaa iisoo sheegay. Video baa loo soo diray, waxaa la tusay dadkii meesha joogaa la tusay, adiga dhowr boqol oo qof oo calanka Somaliland haystaa la tusay. Odaygu wuu qarxay, wuxuu dhahay, "Okay, 500 people waad u baahan tahay, wallahi beriga kugu tuurayaane meesha tuur." Soo meeshii buu tegey asagoo marqaasan, macawistii weli wata, hoteelka xataa looga bedelo suud, iyaga xataa suud xidheen baa lagu leeyahay. Oo hoteelka intay qol u leexiyeen because meesha hall iyo hotel haddana hall le waaye mafahat? Soo intay kor geeyeen bay suud u xidheen.
Eeg Cabdikarim ha tago ninku, eeg inaad tegidda layskuma haysto. War hadda garaan maqal, tegidda layskuma haysto. Aniga ninkan kuma haysto inuu xalfadda uu tegi karaa, waa xor. Somaliland waa taageeri kartaa, kuma haysto qof Somali, laakiin ereyga gefka wuxuu yahay cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco. Yaa cadowa? Marka su-aasha meesha taal waa taa ninka lagu haysto.
Waa innaga dee adaga hadalka way ka raacday meesha wara murqaasanaa. Marka aniga hob inuu arrintaas kas dib uga soo hadli doono, kas dad badanaa qabsadeen.
Waa inagoo nidhaahna cadowga Galmudug ha dhaco intay isdagaalaan iyo
Ha, saasay noqonaysaa, ma gartay? Inaad ku socda, ku socda, xaaji wanaag.
Ciyaarkii diyaas barihii oo dhan baa naftii ka qabtay, xaala dhan way ceydsanayeen.
Brother, ninkani waxan uu garanayaa, electionka wuu yaqaanaa, saddex jeer baa la doortay. Deegaanka uu ka codeeyo wuu garanayaa. Dadka ka codeeyo wuu yaqaanaa, qabaa'iladoodu garanayaa, inta caddaanka, inta madowga ah, iyo inta Soomaalida ah iyo inta Oromada ah iyo reerahay kale yihiin. Horay ula tartameen Dhulbahantee, booska laftiisa ugula tartameen. Wuu fahansan yahay nambaradana, wuu garanayaa. Isaaq inta la tusay lama odhan kaale 500 baa cod siinaysa oo award six degane. Ninkani hadalkani wuu ka dhacay, wuu khalkhalay.
Wuu ka dhacay.
Dadaal bay ka ahayd isaga, laakiin waa kaa dhex fadhiistay, wuu dhex fadhiistay, hadalkana wuu ka dhacay.
Weli xaaji kuwa tide wallaahi Dhulbahanta tay u galeen, tay u sameeyeen. War annaga nin inaad arkay ruma AJ Cawad la dhaho, inaad arkay ruma ayaa.